Munaasabad ballaadhan oo lagu furiyey sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana lagu sagootinayay ardaydii ka gudubtay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe, ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Qaadi Maxamuud, Jaamac Cabdi Aw Xasan.
Xafladdani waxa weeye waa xafladdii imtixaankii 2015-ka iyo 16-ka ee fasalada sideedaad sagootintoodii iyo furitaankii dugsiga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ubadka saddex baa tarbiyadeeya: waalidka, macallinka iyo xukuumadda. Saddexdaa haddii la jabsado, ubadku jabsadaan, bulshadu way baaba'daa. Saddexdaasi markay si wada jira ubadka u dhisaan, ubadku wuu dhismaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa macallimiinta sida waxaan iila shaqaysaa labada gelin. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay ardadii iskuulka dhammaysatay ee eedharkan iminka form one-ka noqday ugu dambeeyaan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa dhiganayaba in Ilaahay inoo aflixiyo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Farduus oo ku hadlaysay afka wasaaradda waxbarashada, Mijir Qaadi Maxamuud iyo mid ka mid a waalidiinta ardaydaasi.
Waxaan halkan aanu ka qiraynaa inuu iskuulka Qaadi Maxamuud gaashaan qaaday, iskuulka Qaadi Maxamuud inuu ku jiro hormoodka iskuullada gobolka Togdheer baanu qiraynaa.
Dadaalka intaa leeg waxaa geliyey macallimiin aad iyo aad u jajaban. Haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay, aanu ku faanno macallimiinta iyo maamulka ka dhisan dugsiga Qaadi Maxamuud.
Waxaa mahad gaara leh oo annagu Hargeysa jiif iyo joogba noo diiday maamulaha, waana xaq ninka haddii mas-uul laga dhigo wixii uu qaban karayo inuu qabto.
Waalidiinta waxaan ka codsanayaa meel kastaba ay joogaan inay ku dadaalaan tarbiyadda ubadkooda, waayo waxa qura aynu haysannaa waa mustaqbalkii dadka, waa midhihii dalka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarinaya shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha u sarreeya iyo macallimiintii iyo weliba Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada u dhaqdhaqaaqa dugsigaasi. Dugsiga Qaadi Maxamuud ayaa ka mid ah dugsiyada waxbarashadooda taya sarreysa ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.